وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa suurat lbaqara saa dhegaysanayseen aayadda 75. Qisadii baynu ku jirnaa, nimankii reer Banu Israa'iil iyo bal muuqaalkooda waxa uu yahay, kuwii hore iyo kuwii dambe labadaba, iyadoo dee isku si Ilaahay uula hadlay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi isagoo dadka mu'miniinta la hadlaya: afatadmacuuna, ma waxaad rajaynaysaa ama u fadhidaan, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan waxaa u sheegteen? Waqad kaana wuxuu ahaa fariiqun minhum, koox ka mida Yuhuudda, yasmacuuna kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisii bay dhegaysanayeen oo Qur'aanka ah, uma yuxarifuunahu, markaasay bedelayaan, min bacdi maa caqaluuhu, iyagiioo gartay oo fahmay ujeeddada Qur'aanka, wahum yaclamuun, iyagoo garanaya inay xaqii bedelayaan. Waxaa dhacaysay nabiga iyo asxaabtu marka ay joogeen Madiina, niman badanoo dee Yahuuda baa deganaa, Banu Nadiir, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac. Marka waxaaba la filayayba oo la lahaa, maadaam nimankani ay ahlulkitaab yihiin, dee iyagaaba dadka u horeyn, oo Tawraadna kol haddii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankaba sifadiis ku hayeen, iyagaa u baalalayn doona dadka rumaynta. Markaasaa Ilaahay uu ka quusinaya nimankan inay nimaan xumaanta ku talax tegay oo aan rajo lahayn inay yihiin
ayaa Rabbi uu xusayaa. Markaasaa Ilahay ma waxa u fadhidaan inay mu'miniin noqdaan iyagoo kalaamkii Ilaahay maqlayo bedelaya? Kalaamka Ilaahay waa Qur-aanka, laakiin Qur-aanku waxa uu sheegayo uma rumaynayaan, si kale u dhigayaan. Yasmacuuna kalaam Allahi, Tawraadna waa lagu fasiray, Tawraad bay maqlayaan oo qaarkoodba qaarka kale u akhriyayaan, haddana way xarifayaan. Taxriifkuna laba siyoodba waa ahaa: taxriif xagga macnaha ah oo sifaadkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Tawraad ugu qornaa mid walba way ka been sheegayeen, midabkiisa, timihiisa, ciduu ka soo bixi doono, muuqaalkiisa, khaatamkii uu lahaa way ka wada been sheegeen. Taxriifka kalena waa kaynu arki doonne, dee gacmahoodaba kitaabkii ay ku qoreen intay aayaadkii bedeleen. Ilaahay baa yidhi: waidaa laquu, markay la kulmaan Yuhuuddu, aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyey marka ay la kulmaan, qaaluu aamanaa, waxay leeyihiin mu'miniin baanu noqonayoo ashahaadanay, waanu ashahaadanay bay leeyihin, naga warhaya. Waidaa khalaa, markuu gooni noqdo, bacduhum ilaa bacdin, barhkoodba barka kale ee Yuhuudda ay isku gooni noqdaan ee xaafadahooda ay tagaan, qaaluu, waxay odhanayaan Yuhuuddu iyagoo isdardaaraya oo afka isgelinaya: atuxadithuunahum, ma waxaa u warramaysaan oo nimankan mu'miniinta nebigii asxaabtiisa a u warramaysaan, bimaa shaygii fataxa Allaahu calaykum, Ilaahay wuxuu idiin furay, Ilaahay waxbuu idiin furo la idin baraye, ma kiibaa uga warramaysaan? Liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan, cinda rabbikum, Ilaahayna agtiisa. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanaynin bay leeyihin. Wax alla waxa fahmaysaanba ma jiro. Nimankaas laba wajiilayntaasay ku socdaan, diblomaasiyadoodan maanta ay wadaan ay laba boglaynayaan, ay isku dayayaan inay dad badan kasbadaan, ta noocana bay ahayd. Muuminiinta u imanayaan, annagaa ka markhaatiya nabigii lasoo diray inuu yahay, waa shahaadanayaan. Mar alle markay isku gooni noqdaan ee xaafadahooda ay tagaan Yuhuuddu, waa la iscanaananaya. Dabeedna waxaa la leeyahay: waar maxaa ugu warramaysaan cilmiga Ilaahay uu idiin furee Tawraad ku haysaan Maxamed iyo asxaabtiisa? Maxaa ugu sheegaysaa? Soo Ilaahay agtiisa idinkula murmi maayaan, odhan maayan Yuhuuddu iyagaaba noo sheegayba. Hadda haddaa uga warrantaan nebiga xaqnimadiisa, astaamihiisa inaad ku haystaan Tawraad, inaad ka markhaati tihiin, dee waa idinkula murmi Ilaahay agtiisa. Yaa laytahum, miyaanay ogeyn Ilaaha ay markaa iska qarinayaan imikaba inuu maqlayo guuldarada ku dhacday? Ilaahay kolkaa leeyihiin aan iska qarino, imikaba wuu arkaya. Atuxadithuunahum bimaa fataxa Allahu calaykum, cilmi baa Ilaahay idiin furo, Tawraad baa ku haysaane, kaa ha u sheegina waxaad Tawraad ku haysaan, ka been sheega. Waa ummadda isu dardaarantay, been aan sheegno oo markhaatigeennu been ha noqdo.
Liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum afalaa tacqiluun. Qisooyinka qaarkood waxay leeyihin sababnusuulku wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam niman iyaga ka mida buu weeraray sidii reer Bani Quraydo oo kale. Markaasaa wuxuu uhi yaa ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir, qoladii ku abtirsanayay doofaarada iyo daayeeradow. Markaasaa la iseego waxa la waryaa u sheegay intan ilaa muu ogeyne kitaabkeenii baa ka wareyseen oo idinkaa warka inaga bixiyey. Awalaa yaclamuuna buu rabbi yidhi, miyaanay ogeyn ana allaha eebe yaclamu inuu ogaanayo maa yusiruuna waxay qarsanayaan wamaa yuclinuuna iyo waxay muujisanayaan. Way ka dhaceene aafa ku dhacday. Miyaanay ogeyn ilaahay waxa la qarsaday iyo waxa la muujistaaba inay isugu mid yihiin? Maxay ka qarin ilaahay? Ilaahay ma sida makhluuqay ula dhaqmaya? Waa canaan waana baraarujin. Haddii aad hareeraha iska eegi lahayd dee ilaahaaga iska eeg, innahu alcaliimu alkhabiir. Wa minhum yuhuudda waxaa ka mida buu ilahay yidhi ummiyuuna, kuwo caame ah, laa yaclamuuna alkitaaba, towraad iyagoo aan garanayn, ilaa amaaliya, yididiilooyin iyo rajooyin mooyaane. Wa inhum ilaa yadunnuun, maa hum ilaa yadunnuun, waa kuwa wax malaynaya, xaqiiqa ma hayaana way malaynayaan. Culimadoodii lasoo tilmaan waa kuwaa ka dhacay markhaatiga beentaa isu dardaarmay. Caamadiina waxa laga buuxiyo lagu baceeyey waxa la yidhaha yididiilo faqada, yididiiladaasoo aynu qaarkood arki doonno, lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda. Yididiiladay ka mid tahy naar inagu dee maalmo kooban baynu maraynaa, kadibna waa ka gudbaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yaa ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir su-aalo weydiiyey, wuxuu uhi war aabihiin kumu ahaa, aabihiin kumu ahaa? Say nin kale u sheegeen, beenaalayaal baatiina aabihiin hebel hebel buu ahaa, odayaa ku abtirsanaysa. Waa run bay yidhaahdeen. Wax kale haddaan idin weydiiyo ma idiniga run sheegi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haabay yidhahdeen, Maxamedow run baanu kuu sheegi, dee haddaanu been kuu sheegnana sidii markii hore aada noogu qabatay ayuunbaad beentaa haddana noogu fashilin bay yidhahdeen. Markaa nebigu wuxu uhi yaa naarta gelaya? Waxay yidhaahdeen nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna, in yar un baanu naarta ku jiraynaa, dabeetana waxaa la sheegoonu kutubta ilaahay ku haynaa inay idinoo weydaaran doontaan. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam beenaalayaal baad tihiin, idinkaa ku waaraya, annaguna arki mayno. Waa run bay yidhaahdeen. Ma idin xaqiiqada ii sheegi buuhi haddaba? Haa bay yidhahdeen. Mar saddexaad dee haddaanu been sheegnana waad garan, neefkan ariga ama sunayseen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo neef adhiyay soo sumeeyeenoo markaasay u keeneen. Dabeetana nebigu kolkuu afka geliyey ayaa neefkii ayuu hadlay, raashinkii uu cunaya ama garabkii uu cunayaba hadlay. Nin saxaabigina waa ku dhintay. Haa bay yidhahdeen. Oo maxaa u soo sunayseen? Dee waxaanu doonaynay haddii aad nebi tahayna inaanu waxba ku yeelayn baanu garanay, haddii aad boqor isxariifinayo tahayna inaanu kaa raaxaysano ayaanu doonayna. Marka cumuuman qur-aanku qisooyinkaasuu ishaaraya iyo fashalka ah bal nimanka yuhuud dhaqankoodu waa kaa, maantana waa kuwii uun bahal yaryaraysi ma leh. Fawaylun halaag buu ilahay yidhi liladiina kuwiibuu usugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoraya, biaydiihim gacmahooday ku qorayaan. Uma yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa min cindi illaah, kanaanu qornay waa ilaahay agtiisa. Dadka inay qoreen u sheegi maana, haadaa min cindi illaahi unbay leeyihin, kani waa ilaahay agtiisuu ka yimi. Kii ay gacmaha ku qoreen ayaa waxay leeyihin kani waa tawraad. Maxay uga jeedaan talow? Liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan hamanan qaliilan, adduunyo yar. Ilaahay aayaadkiisa wixii la dhaafsaday iyo waxiga samaawiga ah wuxuu doonayaba ha ahaadee waa wax yar oo culimadiiba caamada adduunka qaatay. Dabeetana waxa leeyahay wixii diinta inagu adag waanu jafi, annagaa waaqica waafajin, waanu caalamiyeyn oo waanu casriyeyn doonaa. Sidaasaa lagu sida imakaba mushkiladahayna haysta dadka qaarkood baa marka laga ilaahay kitaabkiisa iyo qur-aanka ha lagu dhaqmo, waxay ku war qur-aanka ma isagoo burburan baa lagu dhaqmaya, saw taqniin iyo qodobayn looma baahna iyo casriyeyn oo caalamiyeyn iyo duwaliyeyn, waxaasaa lagu odhanaya falsafadaha noocaas. Markaa wixii aan diini ahayna dadka diin looga dhigo, ama dasaatiiraha diinta ilaahay loogu bedelo, ama xeera halkii kitaabka qur-aankaa u gelaya ummadda, aafaadkan buu leeyahy aafaadkan. Fawaylun lahum buu ilahay yidhi halaag baa u sugnaaday mimaa katabat aydiihim, gacmahoodu wixii ay qoreen, waxa ay qorayaan ay kitaabka ku sheegeen halaag bay ku kasban. Wa waylun lahum halaag bay leeyihiin mimaa yaksibuun, waxa ay shaqaysteen, waxa ay shaqaysteen ilaahay ay ka been sheegeen, taa halaag bay ku leeyihin. Weylkuna waa guuldaro adduun iyo aakhiraba ah. Weylku waa qayb naaraha ka mid a oo Naaruhuba ay ka sii yaafisan yihiin ay ka ashahaadanayaan naarul anyaar. Wa qaaluu waxay idhahdeen waa amaanidii, oo sideedaba rajo iyo amaani baa kala jira. Umniyada iyo rajada waxay kala yihiin. Rajadu waa qofka oo yididiilo qaba laakiin camal falaya. Umniyaduna waa qofka oo aan camal qabanayna gidaar yuurursado dabadeedaa waa lay jamaynaya. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Labadan qolabuu israaciilahay yididiila waxba kuma socdaa. Wa qaaluu waxay idhaahdeen yahuudi lan tamasana annaaru, naarina taaban mayso, na ag mari mayso, ilaa ayaaman macduuda, maalmo kooban un baanu naari sarki. Maalmaha koobani maxay yihiin? Waxay odhan jireen adduunyadu waa 7000 oo sannadood bay dhahan, wax tegay oo xadhayba kunkii sanaba hal maalin baana looga soo qaadaya, beersantokaasaanu naarta ku leenahay bay dhahan, dabeetana 7 cishun baanu maraynaa. Falsafad noocaas ahoo tilmuudkooda uu qoraya baa jira. Waxa kaloo ay odhanayeen 40kii maalmoode dibiga aanu caabudnay, 40kaasaanu qirsanay inaanu gefnay, kuwaasun baanu naar arkay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxameda u jawaabo, dar laga aamusa maahee, attakhadtum cinda Allaahi cahdan, ilaahay agtiisa ma ballan baa dhigateen? Ilaahay miyaa la ballanteen? Oo dabeedna haddaad la ballanteen, falan yukhlifa allaahu cahdah, ilaahay ballantiisa idinkaga bixi maayo. Ma sidaasaa xaajadu? Am taquuluuna, bal taquuluuna cala allah, ilaahay waxaa ku odhanaysaanoo ka wariseen maa laa taclamuun, waxaydaan waxba ka ogeyn, jahli ayaa ku socotaan. Waxaad leedihiin waanu ka aaminnahay oo naara waxba kama ogidin, ilaahayna waxaa la ballanteen ma jiro, laakiin abaalkiinu waa sida soo socota. Marka guuldarradaasa haysatay yuhuud dadka muslimiinta ahi, laakiin waxa weeye dad toosan oo ilaahooda ku xidhan oo iyagu werwer qaba oo iyagu rajo qaba, yajmacuuna bayna alrajaa'i waalkhawf. Qur-aankuna aad buu uga warramay qabweynaanta ibliisku uu ku afuufay nimankaa. Naxnu abnaaullahi wa axibaau. Qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Waxaasoo aqaawiila baa laga soo warinaya, waa lagu baraya. Balaa buu ilaahay way idin geli naar, ballan ilaahay laleedihinna ma jiro. Wixii ay sugeen baa la anfiyey, balaadu taasay anfiyeysa. Didda maa dukir bay balaadu ayay sugaysa. Man kasaba buu ilaahay yihi qofka shaqeeya sayi'atan xumaan oo axaadat ay koobto bihi isaga khati'atuhu gafafkiisu ay koobaan, ee gafkiisu dhan walba uu ka maruu ku bato, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum iyagu fiihaa khaaliduun, naartaanay ku waarayaan. Qofka xumaan shaqeeya xumaantaasi ku badatay dhan walba ka marto, naarta unbay la saaxiib inay ku waarayaan. Waana idinka iyaga weeye markaas, iyaga hormuudka ah dadka naartaasi hafi doonta. Waxaadat bihi khati'at, waxa ilaahay uu ku shabahayaa khati'ada iyo gafka col soo duulay qof doonayay hareeraha ka maray. Maxaad u malayn qof hareeraha uu colkii doonayay ka maray oo uu oog geliyey, dee waa la hayaa. Marka cadaabka ilaahayna saas u hareeray. Marka man waxay sheegaysaa cidduu doonaya ha ahaado, cidduu doonaya ha ku abtirsado, jinsi ilaahay uu ballan u qaaday oo jinsinimadiisa ku nabadgelaya caalamkan ma jiro horaysiyo dambaysaba, ama yuhuud ha ahaatee ama kayru, laakiin cidda nabadgelaysaa waladiina aamanuu wey, dadka alla rumeeye wa camiluu saalixaati, camalka fiican falay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, asxaabu ljanna, cafwan, asxaabu ljanna, jannada ayay iyaguna la saaxiibsan yihiin. Saaxiib haddii la idhaahdo laba qofoo mar kulmay saaxiib laguma sheego, laakiin labada qofee saaxiibkii waa kuwe? Waa kuwa muddada dheer wada joogay ee saaxiibtinimadaa ku wada nool ee ku kala taga. Hum iyaguna fiihaa khaaliduuna, way ku waarayaan jannada ilaahay. Marka halkaa waxaad ka garatay maqaayiista iyo miisaanka ilaahay uu u dhigayo khalqigan caalamka ku nool. Waxa weeye qofka addoonnimada xaqiijiya jinsiguu doonaya ha ahaado, kaasunbaa ilaahay ka nabadgelaya, kaasunbaa ilaahay soo dhaweynaya, kii kalena wuu naaray. Waid waqti xus Nebi Maxamed oo akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil baanu ballan ka qaadnay. Ballantaa innagana waa laynaga qaaday ogow. Waxaana la tilmaamayaa usuusha inay iska waafaqsan yihiin sharaa'icda ilaahay uu soo dejiyaa, shuruucda ilaahay uu keenuu rususha ku soo dejiyaa way iska waafaqsan yihiin usuusha waaweyn. Sidaa darteed ayaa baabunaskiga markaan marayno aan la nasakhin had iyo jeer waxyaabaha aan la nasakhin bay ku jiraan asalada waaweyn ee diimuhu wada sugayaan, waana ixsaanka iyo samafalka.
Waana xuquuqdii qofka loo abuuray inuu xaqiijiyo oo uu hirgelinayo. Waxaanad halkaa ka arkaysaa akhlaaq iyo ixsaan wanaagsan in Islaam uun loogu yimaado, laakiin ummadaha kale maya. Miithaaq wuxuu Ilaahay kaga qaaday reer Banu Israa'iil: laa tacbuduuna ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ma caabudaysaan. Ficilku wuxuu u yaalaa hab khabar buu u yaalaa, Ilaahay mooye cid kale ma caabudaysaan. Marka hab khabar hadduu u yaalo wuu ka sii xeel dheer yahay iyadoo la yidhaahdo laa tacbuduu ila Allah, oo laadu aanay naahiye noqonin, naafiye noqonin, naahiye ay noqoto, kanaa ka sii xeel dheer. Macnaheedu waxa weeye munaasibba maaha, mana habboona, arrin dad ilaahayna ma aha inay cid aan Ilaahay ahayn caabudaan. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna waa u samafalaysaan, waa xaqii labaad oo dayfku inuu qofku yimaado iyagaa sabab ugu ahaa, isla markaana dee qof aan Islaam ahayn ama aan iimaan lahayn waalid uma samafali karo. Wadilqurbaa, dadka dhawaalaha ah, dadka dhawaalaha ana iyagana u samafala. Saasaa miithaaq laydinkaga qaaday. Ilaahay cid walba waa kaaga naxariis badan yahay qof yahow, dad kuwii kugu dhowaa iyo waalidkaagii baa laguhi u samafal oo lagu dardaaray. Qur-aanka dardaarankiisuna xagga waalidku u badan yahay, laakiin ubadka inta badan uma badnaa. Way jiraan aayaad le ubadka hala wanaajiyo, xaqooda hala siiyo. Waa dee sidee Soomaalida waxay ka waramaan naxariista waalidku uu qabo, in laga yaabo ubadku inaanu qabin, oo waxay dhahaan qofaad dhashay ma nimaad dhashay kuma dhalin bay dhahan, macnaha waa kala naxariis rood. Walyataamaa iyo agoomaha, agoonkuna yaanu xoolo haysaninba, laakiin xaq buu leeyahay. Hadduu xoolo leeyahay xaq buu leeyahay baan leeyahay, haddaanu xoolo lahayn hadalkeeda badaa. Walmasaakiin, dadka bulshada baahan iyagana u samafala. Ogolay laguma qaydin minkum oo lama odhan masaakiinta idinka mida iyo agoomaha idinka mida, ee xataa gaaladaba ha ahaadeenoo islaamba yaanay ahaanine, siduu nebiga hadigiisu ahaa ciddii baahan waa la hagaajin. Waquuluu linnaasi xusnan, dad oo dhan hadal wanaagsan u dhahabaa ayaa miithaaq laydinkaga qaaday. Innagana saasaynu amranahay. Ummadda ma deeqo maanaad u qaybiso, mana raali gelin karo, kugumana soo dhoweyn karo, laakiin macruufka iyo qowlka wanaagsan oo aymo badani ay ku fasirayaan inuu ugu horeeyo alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar, waxa wanaagsan oo dadka loo sheegayo xumaanta oo loo diido, taasaa ixsaan xusnigan uu noqonaya. Dad waxa deeqo qowl layinahoo dabacsanoo fiican. Saa darteed buu nebigu dadka amraya waxa macruufka la ydhaha ee kelmadda wanaagsan inaan la fududaysanin halkaad maraysaba. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga, wa aatu zakaata bixiyo, ma kala hadhaan labadaas. Uma intii ballantaa Ilaahay aa ka aqbasheen, ama uma intii ballantaa fahamteen iyo muhiimaddiiyo wanaaggay leedahay, tawallaytum waa sii jeedsateen oo waa dhaqaajiseen, ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka mida mooyaane, in yaroo idinka mida. Qur-aanku cadaaladda kama tago, ciday doonaysa ha ahaato. Intoodii badnayd inay aafoodeen la sheeg, laakiin intii islaamtay ee hagaagtay markhaatiga furtay Ilaahay wuu soo reebay. In yarboo idinka mid ah ayaa waajibkii la doonayay fulisay. Wa antum mucriduun, waa sii jeedsanaysiin baa Ilahay wey. Marka ceebahoodii iyo ballamahay ka baxeen baa Ilaahay uu xusayaa. Waa id waqti xus Nebi Maxamedow, ama wadkuruu id, labada la odhan karaa. Id waqti xusa akhadnaa miithaaqakum, ballan baanu idinka qaadnay reer Banu Israa'iilo. Tawraad bay ku qoran tahay, way aqbaleen, way fahmeen, rusushoodii way ku hogaamisay. Ballantani waa isku xidh bulshada islaamka ah, oo iyagu markii ay muslimiinta ahayn baa ballantan laga qaaday. Innagana ballantani way noo taalaan, la soco. Aayaadkuna dee waxay soo bandhigayaan waajibaadku Ilaahay saaray ummadda ah, waanay ku ceebaysnaayeen kolkay ku fashilmeen. Innagana waa layna saaray, ha ku fashilmina wey. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiina daadin maysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum, nafihiinana kama qixinaysaan, min diyaarikum, guryihiina. Waxaa ballan lagaga qaaday reer Banu Israa'iil oo hana islaynina oo dhiiggiina ha daadinina, hana isqixinina. Uma aqrartum, waa ogolaateen, wa antum tashhaduuna, idinkoo goobjoog u ah ballantaa waa ogolaateen. Sidaasay too dardaaranku Nebi Maxamed inooga tegay calayhi salaatu wasalaam, qur'aan iyo xadiidkana ka sakowba waa kaa. 120,000 oo saxaabi isdhex taagay, waa sagootigii ugu dambeeyey ummadda islaamka, shirweynihii ugu dambeeyey xajka sanadii 10aad. Alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yawmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, alaa liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib.
Saasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiin, naftiina iyo maalkiina iyo dhegtiina mid walba inaad meel kaga dhacdaan waa mamnuuc, waa xaraam weeye. Sida waktigan iyo goobtan iyo bishaniba xurmo ay u leeyihiin. Marka dadka muslimiinta ah inkaarta iyo aafadan Ilaahay uu sheegay yahuud ayuunbaa iyaguna yeelanayaan haddii ay meel kaga dhacaan qaarkoodba qaarka kale, iyagoo ay isqixiyaan oo daaraha iska dumiyaan oo ay isku duulaan, waa aafaa dhacay. Innagu haddaynu ka waay aragna waxba inaan ku farxin walaalaheena kale Soomaaliyeed weli wax kusii hadhan yihin. Sideedaba qofka walaalkaayo meeshu doonaya ha joogo, wixii dhibaha ka dhex dhaca waa laga murugoodaa, waa laga xumaadaa, lamana dhegaysto. Haddaad u biibiyeysiin sidaad tidhaa tolowkaasi lugtaana mid baa laga sheegay, lugtaana lug hartay dhib, nin walaalkaabaa dhintay baa leeya suu yihi lugtaasina lug hartay, macnaha iga haro. Marka cumuuman dadka muslimiinta dhibka haysta dhammaantood waa wada haystaa un. Markay u sahlan tahay ka agtaade rafaadsan qaxoontigiisa iyo dawarsigiisa ka tukan waayeysa ama aada meheradda ka shidan waayeysa, markay u sahlantahay. Uma antum baa Ilaahay uhi idinku haaulaa'i kuwanow taqtuluuna anfusakum, nafihiinna ayaa dilaysaan oo waa islaynaysaan, wa tukhrijuuna waad eryeysaan fariiqan minkum, koox idinka mida, min diyaarihim guryahooda ka saaraysaan, tadaaharuuna calayhim idinkoo isu kaashanaya oo isugu tegaya, bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub ayaa isugu tegaysa. Oo yuhuuddii baa iska soo horjeedsadoo qaybiba ay raacday ansaarti, macnaa qoladii reer Madiine Aws iyo Khasraj ayaa waxaa kala raacay laba qoloo yuhuudda ah, markaasaa la isku soo riday oo qolaba dhan ka soo jeesatay, ballantii Ilaahayna way hayaan. Wain yaatuukum haddii ay idin yimaadaan walaalihiinnii dhinacaa ka soo jeeda islaynayseen, usaaraa iyaga oo lasoo qafaashoo la haystayaala, tufaaduuhum waa furanaysaan, waa madax furasho ayaa bixinaysa. Oo marka la kala food qaadaabay leeyihin war horta xagga ayaa inaga maray, qoladii inaga soo horjeeda imisaynu haynaa, intaasaynu haynaa, inaga sii daaya. Ama waxay leeyihin madax furasho un keena aan idiin soo daynayn. Waa dadkeenan baa islaynaya, marka horena ha lagu shahiido, marka dambena waxay odhanayaan berigii shaydaanku inaga dhex adeegay ama dagaalkii sokeeye, marka horena shahiid baa. Marka dabeeta nimankani kolka dambey soo noqonayaan, kolkaasaa waxay leeyihiin madax furashaha la bixiyo. Wa huwa muxaramun calaykum, waxa laydin kaasina waa idinka xaraam baa Ilaahay wi. Ikhraajuhum waxaa idinka xaraama in aa iyaga saartaan oo qixisaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi buu Ilahay yihi, kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaan, watakfuruuna bibacdin barhka kalena waa ka gaaloobaysaan. Ilaahay dadka muuminiintana wuu diiday kitaabkii inay badhna qaataan badhna ka tagaan, laakiin waa inay wada qaataan, waa manhajaan kala hadhaynin. Udkhuluu fi silmi kaafada Ilahay uu leeyahy. Famaa jazaau man qof abaalkiisu muxuu yahay yafcalu daalika arrinkaas samaynaya oo minkum idinka idinka mid ah. Famaa jazaau man qof abaalkiisu ma ahaanin yafcalu daalika falkaa samaynaya oo minkum idinka idinka mid ah ilaa khizyun dulli mooyaane fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda abaal wuxuu yeeshay dulli. Qofka diintii Ilaahay uuse soo raaciyey isaguba aanu kala reebin ee isdhammaystiraysay, qaybna qaata qaybna tuura, intana ina anfacayso waktiga la jaan qaadayso, maya intaasi way nagu adagta, halkaa inaga dhig. Waa mushkiladda dhacday dee dumarkii inaynu ku meersano dabeetana wuxuun lagu dhaxlado oo jiraaxaadki iyo nabaradii waxaa lagu yara furiyo. Siyaasad markay tagtay iyo hogaamin iyo arrimo caalamiyana la yidhaahdo maya dhan kale, waa dhib jiro weeye. U baahanna inaynu ka gudubno, Ilaahayna aynu ka wada guddoomanno manhajkiisa. Wa yowma alqiyaama, maalinka dadku istaagi doona qiyaamaha la yidhaahdo, yuradduuna waxaa loo celin ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka u adag. Qofka Ilaahay kitaabkiisii qayb dhabarka ka tuuray abaalkiisu waa naar kulul baa Ilaahay wi. Wama allaahu bigaafil, Ilaahayna ma mooga oo kama war la'a camaa tacmaluun, dadow camalkaa samaynaysaan Ilaahay ma moogay ogaada. Ulaa'ika kuwa sidaa sameeya, yuhuud baa ayaa halkudhigu ahaa oo lagu soo halqabsanayay, laakiin dee waynu soo haynay qaacido caama inay ahayd dadku qolonnimo Ilaahay uguma kala dhowaa, abtirsiimana iyagii Ilaahay kama dhaxayso, laakiin addoonnimaa ka dhaxaysa. Ka addoonnimada xaqiijiyuunbaa soo dhow, ka kalena wusheeya. Ulaa'ika kuwa falkaa sameeya, aladiina kuwii weeye ishtaraw alxayaata addunya, noloshii adduunyada ayay ku iibsadeen bilaakhira, bitarki alaakhira, Aakhirana way ka tegeen, adduunyadana way guntadeen. Aakhiray waxay aamineen adduunyada, aakhirana way iska ilaaween. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum yunsaruuna, loomana hiilinayo. Allow noo hiili baynu leenahay, cadaabkaagana naga nabadgeli. Walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, Ilaahay wuxuu yihi Nebi Muuse waxaanu siinay kitaabkii Towraad, waqafaynaa waxaanu raacinoonu dabagelinay min bacdihi birusul, rusul baanu dabagelinay oo Nebi Muuse ka dambaysay. Halkaa rusul badan inay jirto Nebi Ciise qur'aan ay ahayn baa kuu muuqatay, sida Qur'aan kariimkiiba uu ka warramay ambiyo badan inay Nebi Muuse ka dambaysay. Wa aataynaa waxaanu siinay, macnaha waqafaynaa waanu raacin oonu dabagelinay weyi. Wa aataynaa Ciise bna Maryam, Ciisihiina Maryamaha waxaanu siinay albayinaat, mucjizooyin cadcad ayaanu siinay oo dee aada Qur'aanka ka akhrii karayso. Shimbirkii uu noolaynayey, dadkii bukay uu bogsiinayey, kuwii markaa dhintay uu soo noolaynayey, inta mid walba waxaa la socda maxay? Biidn illaah, Ilaahay awoodiisa, isagu uu dhawaaqaya, Allana uu fulinayay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi alqudus, malaga malakul Jibriil la idhaahdo ayaa ka taageeraya howlaha caafimaadkee uu waday ayuu ka taageeraya, musaacid buu u ahaa ambiyada malagaas. Afa kullamaa jaa'akum, mar kastuu idin yimaado rasuulun, kol kastuu rasuul idin yimaado yuhuuday, bimaa laa tahwaa anfusukum, waxaanay naftiinu jeclayn oo aanay doonaynin, ilaa naftu waa ammaaratun bisuu, way ka soo horjeedaa shaygii xaqee danteeda, waxaanay dantiinu doonayn kolkuu idinla yimaado diin toosan ah oo Ilaahay idinku xidhaysa, istakbartum waa isweynayseenoo waa santaagteen, fa fariiqan kadabtum, koox waaba beeniseen rusushii, wa fariiqan taqtuluuna, kooxna digtaaba ka jarteenoo waa disheen. Macnaha ambiyadii Ilaahay kii ay la saayireen bay ku gacan saydheen, saalixiintuna saasay ahaayeen, qaarna waabay dileenba bishahaadati alqur'aan. Maxaa khayree laga sugaya? Ma inuu Filistiin nabadgeliya iyo dad islaama laga sugaya? Ka nebigii Ilaahay uu soo diray iyaga ahaayee ay garanayeen ee ugu wanaagsanaaye macsuumkaa kuwa kow kasta maanta hadduu joogi lahaana saasubay samayn lahay. Ila waa kan Ilaahay la hadlaye, kadabtum taqtuluuna, waxaa lala hadlayaa intee oo sanadood kadib baa kuwii nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam lala hadlaya, kitaab kuwana waysan. Wa qaaluu waxay idhaahdeen buu Ilahay yidhi, bal ogaado xumaantoodii baa laydin dhigdhigayaae, quluubunaa khulfun, qalbigayagu waa dhababan yahay, dam weeye wuu daguugan yahay bay yidhahan, waxba ma maraan, ha ku daalina. Bal buu Ilahay yidhi qalbigu ma daboole eh, lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay baa gaalnimadooda ku fogeeyey, gaalnimadooda Ilaahay uu ku fogeeyey. Hadalka noocaas ahee isla markaa degdega ee ixtiraam aan lahaynna waxala gaalnimada. Fa qaliilan maa, in yaroo aada u yar bay yu'minuuna rumaynayaan. Iimaankoodu waa wax yar, waa wax yar la yidhiyaa, waa waxaan macnaha tirsanayn weeye. Fa qaliilan in yarna maa yu'minuuna rumayn maayaan. Maada naafiya laga dhigi karaa kolkaana, in yarna rumayn maayaan. Oo qofku haddii aanu iimaanka arkaantiisii dhammaystirin, dee waa wixii uu la yimaada qayb ka mid ahoo uu la yimaadaa tixgelin iyo tirsi toona male. Arkaantii iimaanka hadduu qofku saddex qaato inta kalena ka tago, inta tirsi male. Saasaa Ilaahay uu nimankaa kaga warramay, quluubunaa qulfun. Marka macnaha waxay leeyihiin waxba ma rumaysanayna, wax alla waxaanu rumaysanaynaa ma jiro, waxba nama anfacayaane, hanagu daalina. Alla wuxuu ihi walamaa jaaahum, markuu yimi kitaabun min cindi illaah, kitaab Ilaahay agtiisa ka yimi oo qur'aankan aynu hayno ah, musadiqun limaa macahum, iyaga wixii kitaabkay hayeenna u rumaynaya oo waafaqsan. Ilan kutubta Ilaahay isku masder keliya ka imanaysaae isma beeninayso. Markuu qur'aankii yimi oo Towraad waafaqsan. Wa kaanuu weliba waxay ahaayeen yuhuudi min qabl, intaanu kitaabkan Ilaahay ku soo dejin Nebi Moxamed, yastaftixuuna kuwa gargaar doona cala aladiina kafaruu, kuwa gaaladaaday ka gargaar dooni jireen. Oo waxay odhan jireen Ilaahow kuwaa nooga hiili oo noogu hiili nebiga soo baxaya iyo asxaabtiisa. Waanu ognay nebi aanu isku kitaabnahay inuu soo bixi doono oo Nebi Maxamed la yidhaahdo.
Walle markaasaanu idinka aarsan bay odhan jireen qoladiinana carabeeda aanu dagaalamayno. Yastaftixuuna, gargaar bay weydiisanayeen Ilaahay, cala aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa bay leeyiin allow nooga hiili oo nebigaa noogu hiili oo aanu iskarabsanno. Nimankiisaa u rumaysnaa hadalkaa laga maqli jiray. Falamaa jaaahum buu ilahay markii uu u yimi maa carafuu, kay garanayeen oo waxyigani, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin, cadhada Ilaahay gaalo dushood ha ahaata baa Ilahay wi. Falacnat ullaahi cala alyahuud qur'aanku ma odhan, calaa ahli kitaab, calaa bani Qurayda, laakiin muxuu yihi? Cala alkaafir. Waxay dhahaan culamaa lbalaaq waa ismun daahirun wudica mawdica almudmar, meeshii damiirkaa ismi daahira la dhigay. Falacnat ullaahi calayhim baa ku filay, laakiin wasfigan Ilaahay waxa uu dooranaya loo dhigayaa meesha in lagu gaaloobayo waxyigoo la diido, goor kasta ha ahaato, cidday doonaysa ha ahaato. Kaafir baa mutaystay cadho Alleh. Cidduu Ilaahay ugu necab yahayna waa kee? Waa kaafir. Doofaarka maaha walaalkayow, doofaarka ficilaan baa loo cadaabay maya, doofaarka maaha, kaafir baa Ilahay.